Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis ay wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Berbera. Munaasibadan xadhigga jarka xafiiska ayaa wasiirka waxaa kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan iyo isuduwaha wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadahan ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha ee gobolka Saaxil iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, iyagoo labaduba si wada jira u soo dhoweeyey xafiiskan maanta wasiirku xadhigga ka jarayo.
Maanta waxay farxad weyni ah inaanu xadhigga ka jarnay xafiiskii gobolka Saaxil. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay uga mahad celinayaa. Waxaanan mudnaanta koowaad iskale wasiirka wasaaradda maalgashiga oo runtii caqabadii taagnayd maanta ay meeshaasi ka baxday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidni raxmaan, inuu xafiiskaasi noqdo xafiis lagu adeego, adeega ugu wanaagsan lagu qabto, kii horumarka insha iyo guusha dhalin lahaa, insha Allah.
Oo runtii noqday wasiirkii ugu horreeyey intii wasaaradood ma wasiir ee iska soo dhexlaysay wasaaraddaasi xafiis uu fura oo xafiiskii gobolka ka fura. Runtii culays bay ahayd aan in badan ka gobol ahaan ka hadalnay in xafiiskii wasaaradda laga furo gobolka Saaxil, maadaamay Saaxil tahay obacda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, doonaynayna dhammaan maalgashadayaasha adduunku inay halkan ku soo xidhmaan iyo kuwa localka ahiba. Wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad ajiibtay baaqayagii muddo yaroo gaabanood joogtay, inaad furtay maanta xafiiskii gobolka Saaxil. Runtii aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Taasina waxay noo samaynaysaa farxad dheeraad ahoo wasiir dee runtii gobolka u dhashay oo duruufta gobolka garanaya oo inuu maxay tolay jaaniskan helay. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idamkii wasaaraduhu intii aan lahayn iyo hay-adaha intii aan ku lahayn xafiisyo gobolkuna inay runtii wasiir Siciid ku daydaan oo xafiisyadii gobolka ay.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Maxamed Buraale, waxaana uu sheegay inuu xafiiskani noqon doono mid bulshada u adeega.
In aan maanta noqdo wasiirkii ugu horreeyey, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolku, ee ka fura xafiiskii wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Wasaaraddana runtii ilaa xad qiimo weyn ku leh gobolka Saaxil, oo sidaa guddoomiyuhu sheegayba investorska oo dhammi iyo warshadaha oo dhammiba halkan maalgashiga ugu fara badan ay ku leeyihiin. Way noqon weyday, suurtagalna way noqon weyday in ay runtii ka wasaarad ahaan halkan isuduwihii iyo runtii xafiiskiiba maanta, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, awal isuduwuhun baa joogay, laakiin maanta in ay xafiis hesho, weliba insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo loo qalabeeyey, isla markaana runtii haddii Ilaahay raalli ka noqdo gaadiidkeediina insha Allah way heli doontaa mustaqbalka. Aad baan ugu faraxsanahay. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an siyaasaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ahaa maamul daadejinta iyo gobollada in wasaaradaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo ay ka howlgalaan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Iminka waxaanu isla ugu yaraan ilaa 4 saacadood ka hor ka soo furnay gobolka Togdheer, isaguna sidaas si leeg insha Allah wasaaraddii maalgashigaanu ka furnay, horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Gobollada berrita haddii Ilaahay raalli ka noqdona Boorama ayaa laga furi doonaa insha Allah. Maantana waxaa laga yaabaa isla Ceergaabo in wasiir ku-xigeenku iyadana uu ka furo insha Allah. Sidaasaa inoo ballana, waxqabad baa inoo dana, wadajir iyo waxqabad baynu ku dhaqaaqaynaa. Siyaasaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee daadejinta gobollada iyo hantida ummadda in lagu ilaaliyo, meel walbana la tago oo aan caasimadda laysugu wada iman, laakiin gobollada maamulka loo daadejiyo, halkaa lagu wada shaqeeyo. Ninkii warqad u baahda awal wuxuu iman jiray Hargeysun baa laysugu wada iman jiray, wasaaraddaa la iman jiray, dabadeedna culays badan bay wasaaradda ku ahayd. Iminka howlaha oo dhan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo gobollada lagu qaban doona, xafiisyada gobollada.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.